Barasaabka cusub ee dhowaan xilka la wareegay gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Caalin Tiimbaro, ayaa xayameyn lagu waday mid ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaamada xiga xagga xeebta. Deegaanka cusub ee la deegaameynaya ayaa loo bixiyey Lama Huraan, waxaana degayay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag. Barasaab Maxamed Caalin Tiimbaro, barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, oo socdaal ku marayay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag, isagoo ka tirsanaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo howlo shaqo u joogay maalmii lasoo dhaafay deegaanadaasi, ayaa la kulmay deegaan cusub oo la magac baxay Lama Huraan, taasi oo aan wax sharciya ka haysan dowladda Somaliland iyo weliba maamulka gobolka Sanaag. Barasaab Maxamed Caalin Tiimbaro ayaa amar ku siiyey ciidamada booliiska gobolka Sanaag inay burburiyaan deegaankaasi, islamarkaasina waxa uga digay cid kasta oo isku dayda inay dhisato deegaano cusub oo aana ka warahayn xukuumadda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa wakhti deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ka jirto colaad soo noqnoqotay oo u dhaxaysa laba beelood oo wadadega deegaanadaasi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha.